Dadka dhinaca laxaadka naafada ka ah ayaa had iyo goor waxay takoorid kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Haddaba magaalada Jigjiga ayaa dadka naafada ahi sida ay bulshada ugala kulmaan mararka qaarkood cabashooyin ku wajahan takoorid. Waxaa warbixin looga diyaariyey waryahayga magaalada Jigjiga, Siyaad Heer Sare.
Waxaan doonayaa marka hore inaan mahad celiyo TV-ga Codka Bariga, inaan u mahad celiyaan marka hore doonayaa.
Waa ururka loogu magacdaray Federeeshinka dadka baahiyaha gaarka leh ee ka jira magaalada Jigjiga. Waxaan booqasho ku tegay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga si aan warbixin uga sameeyo. Waxaana halkaa kula kulmay xubno ka mid a ururka oo ugu horeeya guddoomiyaha Cabdi Qoryow Xasan. Waa guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin dadka naafada ah. Waxa uu iiga waramayaa ururkoodu iyo sida uu u shaqeeyo.
Waxaan u kalifay inaan dhisno, maadaama aan federation noqonay, dadkii inaan anagu noqono dallad guud oo mataqaanaa u ololeysa ururadan. Ururadana urur waliba uu iskiisa u ololeeyo oo baahi waa baahidooda kala gooni ah, waa baahi gaara buu leeyahay. Indhooluhu baahi gaara buu leeyahay, dagoolku baahi gaara buu leeyahay, kan lugaha iyo gacmaha ama sikaa baahi gaar bay leeyihiin dadku. Marka intaa waa saa. Waxaa jira urur haweenka gooni aan u sameyn. Shantaa urur baa markaa hadda deegaan ka jirta oo hoos imaataa dalladda.
Caqabadaha ugu badan ee ay wajahayaan dadka naafada ah waxaa ugu badan tan ay bulshada kala kulmaan kuwooda aqoonta leh ee wax bartay. Mudnaanta lama siiyo haddii ay shaqo codsadaan, waxaana muhiimadda koowaad iyo labaad la siiyaa dadka lixaadkooda uu dhammaystiran yahay, halkii ay ahayd in iyagu la siiyo. Waana walaaca ugu badan ee ay wajahayaan, sida uu sheegayo Cabdifataax Axaanshi.
Aniga waxay qabsatay hadda ka hor, kolkii aan soo qaljebiyey xafiiska, dhowr xafiis ilaa lix xafiis baan warqaddii xeraystay. Ilaa 5 bilood, 6 biloodna waan daba wareegayey, na sug, na sug, na sug. Markaa waa dareemi kartaa dee waxaa la samaynayo. Dadka qaarood soo wada timideen baa jirto oo lagaa horraysiinayo, adigii dib lagu reebayo. Qaar baad kola 2 maalmood ku noqotid ku odhanaya shaqa kuma hayna adeerow. Taana waad fahmaysaa maskaxdaadii. Marka waxay taas ku dhacaysaa nacam naafaata wax ma qaban karays weeyaan. Kii galay qasab galay halkii iyo labada ruux ee dowladda dhex galay xataa 5 sano rag ka shaqaynaya baa jira oo naafa ah xafiisyada dowladda. Ilaa still wax nacam shaqadii kor loo qaaday ma jirto, waa halkoodii waxay saaran yihiin. Oo haddii la yidhahdo war dee dallacsiin baan rabaa amaan fieldiye inaan baxaan rabaa, kolka yidhahdeen waxaa la odhanayaa nin aduma socon karaysid, waxba ma qaban karaysid.
Faquuqa iyo garab la'aanta ay kula nool yihiin bulshada waxaa u dheer inaanay dowladuhu iyo hay'adahaba qorshe ahaan u qaadan inuu qof curyaan ah ka shaqayn karo xafiisyada waaweyn. Waxa uu tusaale usoo qaatay xafiiska madaxweynaha oo uu sheegay in uusan hal ruux oo naafo ah ka shaqaynin. Waxa uuna xusay inay arrinkaa caddayn u tahay inaanan qorshaha lagu darsan dadka baahiyaha gaarka leh, sida uu mar kale sheegayo Cabdifataax Xaanshi.
Even kuwii iska daa xafiisyada deegaankii, iska daa xafiiska madaxweynaha lafteeda shakhsi lagama hayo. Ilaan waxay Soomaalida waxay tirahdaa madaxa meel ka korayso la taabta ma jirto. Xafiiskii madaxweynaha haddii laga waayo qof naafa ah oo wax bartay, dad wax bartay lama waayin, still anaa jooga, way joogaan dhalinyartoo kale. Haddii laga waayo halkaas wax u hadlaya ma jirto, xataa tirada kuma jiraan ma ka dhigta markaas. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn, maahan isagu xusuusanaya lama odhan, shaqooyin badan waa ku furan, laakiin dad agtiisa socdo markuu arko xafiiskiisa ka shaqaynaya markaasuu ku saabsanaya. Ilaa hadda intaa uu madaxweynuhu joogayna dowladdii hore ayada iska dhaaf horta. Even waxaa la odhan jiray dadka naafada kolkii la hadlo, war kuwanka ragga liyugiya waxa soo jawaa la odhan jiray, kuwanaan wax u qabanaynaa bal idinku iska fadhiya.
Habdhaqanka aan wanaagsanayn ee ay bulshada kala kulmaan dadka naafada ah, midka ugu weyn saameyntana ku yeesha waa arrinka la xiriira guurka. Wayna yar tahay in aad aragto wiil ama haweeney haasaawo guur la sameynaya qof naafo ah, waana qodobka sida aadkaa u saameeya dadka naafada ah, siiba hablaha oo uu sheegay in uu saameyn guur la'aan ku yeesho.
Raggu waxaa weeyaan wuu iska xoogsadaa oo qaab ama reerkoodaba ha garab qabtaan, laakiin gabdhuhu gabar nin aabihii dhal intuu kaxeeyo naafaha dhihi maayo hebel aan kugu dara gabadhayda dhihi maayo, laakiin nin soo dooni oo gabadhii doonanaya ma jirto. Soomaad garan? Sidaa darteed waxaa weeye gabdhuhu way takooran yihiin, siiba gabdhaha aad u takooran marka xaggada la eego.
Waxaan doonayaa marka hore inaan mahad celiyo TV-ga Codka Bariga, inaan u mahad celiyaan marka hore doonayaa. Shaksiga naafadii inuu caqli iyo maskax iyo garaad leeyahay, hadduu wax barto dadkan shaqeynaya cagaha qabowka u noqon karaa.
Ururkan ay ku midaysan yihiin dadka naafada ah ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay dhayalsan dadka naafada ah.
Oo ay jiraan dad badan oo naafo oo waxyaabo badan qaban karo, sidaa daraaddeedna bulshada looga baahan yahay habdhaqan wanaagsan. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.